Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV Hiiraan Weyn. Al-Shabaab ayaa waxa ay si kooban ula wareegeen deegaanka Ceel Dheere ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Wararka inaga soo gaaraya deegaanka Ceel Dheere oo qiyaastii 30 kiiloomitir magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud u jira ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab markaasi la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi. Dagaalka oo xalay saqdiya dhexe dhacay ayaa waxaa soo qaaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaas, iyadoo dadku deegaanka ay soo sheegayaan inuu jiro khasaare leh dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalku uu dhex maray. Inta la xaqiijiyay, laba askari ayaa ku dhimatay dagaalkaasi, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay macquul tahay in khasaaruhu intaasi ka badan karo maadaama dagaalku uu ahaa mid culus. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday inta uu dagaalka socday, balse waxaa adag in la helo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Horey Al-Shabaab ayaa deegaankaasi kula wareegay markaasi la wareegay iyaga oo wax dagaal ah oo aysan markaasi la gelin ciidamada dowladda Soomaaliya, balse markii dambe ay isaga baxeen, waxaana wixii intaasi ka dambeeyay gacan ku haynta deegaankaasi la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhawaanahan waxay dagaalo xoogan ka wadaan gobolada waa markaasi gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, waxaana xusid mudan in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay markaasi dhowr jeer halkaasi weerar kusoo qaadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay halkaasi ka wadaan abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay amartay in lasoo qabto dadkii ka dambeeyay dil dad shacab ah loogu geystay gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shooti, ayaa ku amray ciidamada dowladda ee ku sugan Galmudug inay gacanta kusoo dhigaan kooxaha dilalka ka geysta gobolkaasi. Gudoomiyaha ayaa markaasi amar ku bixiyay in lasoo qabto oo cadaaladda la horkeeno kooxihii ka dambeeyay dilkii dhowaan lagu geystay deegaan hoos yimaada markaasi Balanballe dad shacab ahaa. Waxa uu markaasi tilmaamay in sidoo kale lasoo qabto kooxdii dishay lix sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa dhanka kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay howlgelin doonto ciidamada gaarka ah oo lagu talagalay inay la shaqeeyaan maxkamadaha si loo soo qabto dambiilayaasha falalka amniga lidka kuwa geystay. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro xilliyada habeenkii dhac ka geysan jiray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi. Xilliyada habeenkii ayaa waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ka dhaca markaasi dhac ka geysta dhalinyaro hubeysan oo markaasi dadka shacabka ah ka qaata waxyaabaha ay waqtigaasi sitaan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in howlgal ay ciidamada booliska sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen sagaal dhalinyaro ah, kuwaasi oo habeenkii dhac ka geysan jiray xaafadaha magaalada Boosaaso. Waalidiinta dhalinyarada markaasi dhaca geysanaysa ayuu ugu baaqay inay caruurtooda ay ka celiyaan falalka burcadnimada ah, waxaana uu tilmaamay inay socdaan howlgallo lagu soo qabqabanayo markaasi kooxahaasi burcadka ah. Taliyaha ayaa ku hanjabay in haddii tallaabo adag laga markaasi amaba tallaabo adag ay ka qaadi doonaan dhalinyarada fowdada ka wada magaalada, isla markaana ay markaasi u dhaadhicin doonaan xabsiyo ku yaala Boosaaso. Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo kadib markii ay bateen dhalinyarada habeenkii dadka markaasi dhaca u geystay gudaha magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalka Turkiga ayaa waxay ka wada hadleen hirgelinta heshiisyo hore labada dowladood ay u kala saxiixdeen. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdinuur Cabdi, ayaa markaasi danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, Maxamed Yilmaz, kala hadlay dardargelinta heshiisyadii is-afgaradka ahaa ee ay markaasi hore u wada gaareen wasaaradaha markaasi labada dowladood ee walaalaha ah.
Kulanka labada mas'uul ayaa ka dhacay xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo hore ay markaasi u jireen heshiisyo ku saabsan biyaha iyo tamarta oo labada dal ay markaasi wada gaareen. Labada mas'uul ayaa isla meel dhigay sida looga markaasi wax looga qaban karo biyo yarida ka dhacda dalka xilliyada roobabku ay yaraadaan. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha oo kulanka markaasi la yeeshay danjiraha Turkiga waxa uu markaasi ku welinayay agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaraddaasi. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Bal markana u diyaargarow daawashada akhbaaraadka inuu idinkaga diyaarinay caalamka. Guddiga doorashada ee wadanka Uganda ayaa waxa ay markaasi shaaciyeen in codadka sida hordhaca loo tiriyay uu waqtigani hogaaminayo madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku horeeya codadka la tiriyay ee doorashada madaxtinimo ee dalka Mareykanka, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ee markaasi saakay la shaaciyay islamarkaana ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka. Mr Museveni ayaa helay 1.5 waa 1,536,205 codod oo noqonaysa 65.02%, halka ninka ay markaasi ishayaan ee la yiraahdo Robert oo loo yaqaano Bobi Wine uu haysto 647,146 codod oo noqonaysa 27.39%, kuwaasoo laga soo ururiyay ilaa 8,310 goobaha codbixinta ah. Goobaha codbixinta waxay gaarayaan 34,684 goobood. Guddiga doorashooyinka Uganda ayaa goor sii horeysay xaqiijiyay in natiijada doorashada loo diri doono xarunta tirinta codadka, iyadoo internetka gebi ahaanba hawada laga saaray. Madaxa guddiga oo la yiraahdo Simon ayaa sheegay in ay adeegsanayaan hanaan gudaha ah oo lagu gudbinayo natiijada, balse ma uusan bixin wax faahfaahin oo intaasi kasii dheer. Guud ahaan waa naga intaa saaxiibyaal warkii koobnaa ee TV Hiiraanweyn. Waxaan idila socodsiinay Yaasiin Cali Axmed. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Warkankiisa xiga intaynu mar kale dib hawada kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idileh sidaas iyo nabadgelyo.